Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Caawo live ima suurtoobaysa, laakiin adeega soo socdo caawa caawiya cashar bixinta qaybta hoose dhuudhuujinta ila garta brograamada ay la soo sheergarayseen, waa ku mahadsantihiin. Yaa ukac ukac, waa u kaceynaa insha Allah. Dhan kastay noqoto intuu Ilaahay inaga garasiiyo. Wax badan ay la soo sheergarayseen, aaladid waa wada maaragta, maasha Allah. Howlo inta qaldan Ilaahay ha soo hadeeyo, inta saxan Allah u sii saa'idiyo. Qof walba wuxuu shaqaysto ayuu aakhiro u qaadanayaa. Marka afkeena Ilaaho waxsan ka keen. Brograamka farataagtaagga waa inoo socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maanta si toosa ugama hadlayn, laakiin maanta xoogaa yaa xiliyadaa nasanayaan ku nastay xoogaa fiican. Qaar idamqayaa jira, wax nagu cusubaa jira. Hawshii hore, warkii hore war soo dhaaf. Yaa waa kaasaa, waa usoo noqon doonaa. Soo dhawaada hadda iyo dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta caafimaadka, arrimaha ila gara, dhuudhuujinta dabiib iyo dadaal, dhiirigelinteeda dhageysta, su-aalaha inoo socday. Soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay leedahay Maamwaana, saaxiibada qaaliga aan kamid ahay, waanooyinkan dhegeysta big waa carara. Dhakhtar private aan ballansaday, kabacdina waxaa laygu yiri, maadaama cilado tabanayay, xanuunaad aan tabanayay, habar yar, waxaa laygu yiri cilada waxaa ku haysata loo yaqaano polyps. Waa maxay polyps, habar yar macaan? Riximkay kaaga taalaa layiri. Maxay tahay? Ma fahansani, weligay ma maqlin, waa ii dhakhtarka afkiisa. Laakiin waxaan la cararay oon dhiirigelinta aan naf ka mooday dabiib iyo dadaal. Kabacdi markaan isbaarayna polypsaaba jiraa leeyiri. Polyps waa maxay? Okay, waxaana waa rixim, waa xibinta taranka ee haweenka, halka beebiga lagu qaado, call uterus ama womb. Marka polypsku waa dhibca dhibcahan yaryar ee ku dhex jiro liningka makaanka ama derbiga makaanka. Marka suuradaanu waxa ku yaalo oo xabagaha ee saaran qaar waa buro, waa fibroid waxa laga wado. Taa cadee xabagtaaheed caara caarada moodo waxaa loo yaqaanaa scar tissue. Tan kuuskuusanna waa dhiigag yaryar oo xirxiran, waxaa loo yaqaanaa polyps, waa burooyin yaryar. Inta badan waxa waaye sida galeyda camal ama bariiska camal ama masagada camal, ilaa banaankana way uga soo babaxdaa. Laakiin banaanka inta badan waa endometriosis. Wixii liningkaa soo galo gudahana wuu galaa endometriosis, tubooyinka wuu galaa, dushiisa wuu galaa, dhabarkiisa wuu galaa. Laakiin waxaa yaroo kuuskuusan, dhiigagaas xirxiran, waxaa loo yaqaanaa polyps. Polyps oo maxaa kuu fiican? Inta badan wax warhaya maaragti waa maya, waa waxyaabaha keerka ku baxo markay gabadhu maraq cabto, markay nafaqa cunto, markay jimicsato insha Allah, dhirta markay shaaxi ahaan u karkarsato, biyo badan markay cabto. Wixii halkaa dhigay, bartaa dhigay ee burada iyo qashinkaa waxaa u yeelay markay cawada u jarto, qaas ahaan xanaaqa markii qofka dumara laga dhaafo, iyaduna ay dhaafto, iyadana laga dhaafo. Soo hadal macaan, duco, farxad, kalsooni, dhiirigelin, dhan kasta oo dhagdhaga aan u baahanaa. Dhooshaas inaan ka qosolno aan u baahanaa, happy inaan noqono. Ilaahay idankiisa dhirta qaar markii la qaato, qadada, quraacda, cashada marka la habeeyo, la qurxiyo, polyps waa shuuqdaa, waxay noqotaa xinjiro yaryar, wasaq wasaq yaryar ee caada soo raaco. Liningka makaankana sidii qof loo qubeeye camal wuxuu noqdaa nadiif. Soo weydi kaasaa khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhib ma laha. Inta badan dhakhaatiirtu waxay uga cagwareejiyaan endometriosis iyo polyps iyo fibroid iyo wixii adigu ay qaliinna ku xalli karaan way ku xaliyaan, wixii kalena waxba kama qaban karnay dhahaan. Waayo waa wax u baahan jikadaada, afkaaga iyo gacantaada, waxaad cunto, micno lagu fahansiiyo, war badanoo lagu fahansiiyo, dhiirigelin, nafaqo aad barato, kaydsato, qorato, quudato, Ilaahayna dawo kuugu daro. Marka waayahee qada quraacasha miyuu dhakhtarka kuu kala aqoolaa? Waa may. Farxaddii yaa dadkii kaa celina? Waxaad la dagaalaysay, wixii kula dagaalaya iyo deymankii iyo hagbadihii, wixii yaa kaa kala qabanayo? Waxaana dawaqiyey oo annaga dhan kalarka naga bedelay yaa kaa kala qabanayo?
Kow, inaad caloosha bixido iyo inaad wax fiican cunto, wax fiican cabto, nafta maareydo, cunto fiican aad barato, ku quraacato, ku qadeydo, ku casheydo, adiga dhanba maaragta isku roonaatid. Isku roon ma roqatay Soomaali dheheene. Warkaas waa waraan jeclahay, laakiin aada u kooban. Marka waa kaasaa. Ma jirtaa dad intaan anigu la shaqeey, maadaama howlahan anigu dhiirigelinteeda bixiya ay tahay, polypskii la yiri maba aragnaba? Yes, lama soo koobi kara intaan arkay. Midda kale, polyps waa wax marna shuuqo, marna bato oo barbararo, mar xanuun keeno, marna xanuun la-aan ah. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Haa, way jirtaa dad ka caafimaaday gadaasheed polyps ilmo dhalay, way jirtaa. Wax aana laga caafimaadi karin ma jirto, laakiin gabadha xalka raadinayso horta ma rabtaa xal? Mideeda kale, wax la cuno ma bedelan kartaa? Annaga waxaan ista ku nahay qado, quraacasho, the same thing, cunto raqiisa, just canjeero iyo shaax, waa almost free. Markaad isla tacaalaysid, hal iyo laba lama cuno, waa variety, isku dar, wax ka maqanba ma leh. Marka wixii weliba ay nafaqa dawaa kuu dheerto, oo dawooyin fitamiinaada kuu dheeryihiin, oo fitamiinaad fertilityga loogu talagalay kuu dheeryihiin. Qof ishabeeyey oo jadwal haysto oo maamuus haysto oo dhakhtarkii ka warqabo, ciladiisa og, iyo qof aan waxbaba ogeyne bukaan socda ma laysku keeni karo. Dhabarka ay xanuunaha lagu yiri, maxaan sameeyaa? Yaa og waxaa qabto? Yaa og? Ma neerfaa, ma lafahaa, ma qarasii caloolku istaaganaa, ma hormoonkaa, ma riximkaa burooyin korinooyo? Yaa og dhabarkan lagu soo booday waxa ku dhacay? Ma daashe? Way annaga jimicsi iyo dabaal iyo duugduugis ama masaaj iyo ma aadno badideenna, badideenna, badideenna. Marka isweydii, wax allaala waxaadan adiga naftaada ku koolkoolin haddaadan isticmaalin, laga yaaba inaa u baahan tahay. Hal joogoo kabaa haddaad ku taagan tahay oodan iska bedelin, kaba raaxaahoo naacim oo gudaha kushkushka ah oo kushin kushinka ahna aynan ahayn, waxaa laga yaabaa pressure pointiga raximkaaga toos neerfka u aada ah inaad cadaadis ku haysid, oo markaad kabahaas xiratood saacad ku socotaba dhabarka wiq ku kala yiraahdo, oo isinuhu ku xanuunaan, oo jilbuhu ku xanuunaan, oo suuqaba mari weyso. Laakiin kuguma soo dhicin, heblaayo bal kabahan iska bedel. 40 shilin, 50 shilin, 100 shilin kaba naacima ka bixi, socodkooda lagu daalaynin, oo hal joog ka badan gado, oo bal cagaha masaajayso, oo biyo kululoo milixla la dhigo, oo saliidaha cagaha lagu daliigay korka lagu daliiga doono, oo neerfaha masaajee, oo gabaryahay cagaha u roono ilaa sinaha u roono ilaa dhabarka u roono, tartiib madaxa ilaa lug, hoos ka soo bilow ilaa kor ama kor ka soo bilow ilaa hoos, bal iska warqab. Mararka qaarkood calooshaba lama bixiyo, waxaan iska sidanaa ila garo howlmar hore aheeda iska sidanaa. Markaasuu dhabarka wuxuu ku yidhaa way way way. Markaas waxaad is leedahay, alla maxaa qaldan? Dhakhtaraa loo tegay, waxaa lagu leeyahay waxaad qabtid ma aragno, infectionaad qabtaa, burooyinaad qabtaa, qalliinaad tahay. Sometimes buro ma jirto. Gabdho badan waxaa jirta la jeexay, buradiina la waaye. Waxa scanku uu sheego buradaba loo maleeyey waa constipation, waa saxaradii oo dhagaxyo camal taagtaagan. Ilaa bariisaan cunaay, cuntada constipationka keento ee caloosha istaajisaan cunaa. Ma beena haddaa buskud yar haddaad cunto, jag caloosha. Bariiskaas haddaad badsato, jag caloosha. Baastii suuga haddaad badsato, jag caloosha. Nervous haddaad noqoto, lagaa caraysiiyo, caloosha ku istaagi. Gabdhaha qaar marka laga caraysiiyo nabraha ka soo baxo, qaar timaha daato, qaar way ooyaan, qaar xasuusaa niyadooda ku taagnaato. Marka annaga waxaan iska nahay gacan ku hayn, in hadal macaan nalagu dhaho, in niyaddeena wanaagsan tahay, in cunadeena insha Allah wanaagsan tahay, in annaga dhanba aan hami hayno. Dadka qaar waxay ku leeyihin rajo ma hayi. Haahe, midada kale da'daadana ogow. Clipka hore kor fiiri, clipkan clipka kale ka hoosee fiiri kor. Da'da markaa weynaatid hoosay u daadegaysaa fertilitygaaga, caafimaadkaaga hoos u daadegaa. Waa inaa celisaa hadalkii oo kooban oo dhinac loo qaadan lahayn. Soomaali waxay ku tiri, jir haween waa gacan ku hayn. Been maaha, anigu mar hore isdhiibay inaan gacan ku haynahay, anigu qalaas waa qiranahay. Waayo markaa nasatid isku fiiri bal, niyadda madaxa kuu degan. Marka lagaa farxiyo, marka laguu duceeyo, marka hadal macaan lagugu dhaho, you feel good. Laakiin marka lagu dhibo, lagu caayo, lagu habaaro, lagu yaso, lagu Liido, wax walba lagaa xaasida, lagaa maquuso, you not gonna like it.
Qof rabo ma laha. Xawayaanka haddii lagu qayliyo indhaha kuu bedelaa. Maxaa u malaynaysaa qof nool markii dhibaato loo geysto? Marka haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow, ood hadda soo raacday ciwaanka iyo kor waxa kuugu qoran, iyo haddaad meesha fadhidayba soo dhawow, welcome. Arrinka polyps xal ma leeyahay? Yes, isla tacaal waa, isla tacaal waa inaad u ogolaataa duca dabadeed. Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa reebo. Waa liningkii makaanka oo burooyinka yaryar koriye, waa wax hormoonka la xiriira waay, intaas le waay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Polyps hadduu yaryar yahay waxba ma dhibo. Hadduu waaweynaado laakiin dilan wuu cause garayn karaa. Research waa samayn kartaa, dhakhtarkaagana waa raadsan kartaa. Inaan wax fahano waa muhiim. Arrinka loo yaqaano polyps haddii uu hal iyo laba un yahay, wax yar yar oo bariis camale oo afartoo xabo, labadoo xabo raximka liningkiisa saa ula yaalo, caadada oo laysnafaqeeyo oo laysla tacaalo, wasaqda ay soo xaaqdo ayuuba soo raacaaba amar li'i. Xinjiraha soo raaca caadada sometimes waa polypska oo Ilaahay kaasoo fujiyey. Marka polypska markuu yaryar yahay wax ma dhiba, laakiin markuu bato oo bulaalo oo meesha qaato, yes, ciladuu keenaa, uur qaadistu maaragtay sabab u yahaa la yidhaha, Ilaahay baa ilmaha guntee. Sidoo kalena dilanka. Marka haddaad dilan isku aragtay, isi soo baar, waa intaasoo polyps tahay, markaasna aad isla tacaal u baahan tahay. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Niyad sami ku daasha daashooda caafimaadkiina insha Allah barta, dhaqaatiirta si fiican u wareysta. Maasha Allah, gabadhaas waa duceysay, waxay tiri: "Anigu weligeyba ma ogeyn inay wax iga qaldan yihiin in kale, ciladna waan dareemay, mana fahansanayn, laakiin isbaaroydii aan ku cararay. Haddaan isbaarayna polypsaa soo baxay." Marka wax badanaa noo dabuursan, qaras ahaa, lafa xanuun ahaa, cilad kale ahaa. Dad sokorta oo sideedaa shaaxa ku qastaan nahay. Haddaadan adiga weligaa ku qasan, ever aadan sokor qaadan, walaashaa ha qaadate. Milixda abuuraqiistii maraq digaaga noloshaadaba haddaada dhadhamini, u maleymaa qof ka dhaara kara milix inay jirto. Milix waa fiican tahay, maray leedahay minerals, maray leedahay nafaqo, laakiin maaha hee milixdan kaloo taqaaniin maaha, milix abuuraqiis maaha. Marka wixii fiican, milixdaadii haddii lagu dhegay, sonkortaadii lagu dhegay, saliidaadii lagu dhegay, biyahaagii lagu dhegay, shaaxaadii lagu dhegay, waa inaad tirahdaa: "Maxaa roone?" Raadi wixii roon. Allaha sahlo. Suuqaas markaad u baxdo, qaybta khudaarta u leexo, ha ka caajisin, raadi. Dhaqaatiirtana haddaa u tagtaan si fiican u waraysta. Da'dana yay kaa fakanin. Moor ay da'da weynaato oo qofku da'diisa socoto, cillado waa iska imaanayaan, waaba iska soo gogolgalayaanba. Markaad yar tahay oo dhowr 20 jir tahay, maybe ciladana inayna jirin, tabartuna cirkaad maraysaa. Daaha bedel, gidaarka dhaq, miraayadda dhaq, sariirta jiid, inta ka bax, shaqa aad, xagga aad, qada kari, guriga qol kasta nadiifi. Adaaba isla yaabaysid oo isdhihaysa: "Oh, maasha Allah, ya xayi.com ya." Laakiin markaad soo weynaatid, waa ku xisaabanta inta shaqood maanta qaban kartid. Tabartaa kaa reebta. Waayeelka ma arkino, waxba ma qaban karaan, waa in loo kaalmeeyo. Qaarkood wax ma qaban karaan, wax walba indhahay ka fiirina, way jeclaan lahayn. Laakiin beri waxaa jirto dariiqa markaa maraysid ma oroda ay ku qabanaysa dow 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 ya. Laakiin marka dambe jiq jiqda sinahaagaa maqlaysaa, jiiq jiiq jiiq, bismillahi raxmaan, waa maxay qaybta yaroo wilq iska kay tiri. Marka is ogow, gacan ku hayn waa bilaash laguma dhihin yaa. Dhanka sixinta mar 30 sano baa haddaad dhaaftay, malab sixina, subag sixina, caano sixina, khudaar sixina, kelmad macaanoo sixina, saaxiib, dhinaca sixinta mar. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ani maamo waana waaye, waxaan jeclahay inaan idinku waaniyo wax ina farxad geliyo, na kalsooni geliyo. Ducada waa dhankaaga, anna waa soo wadaa, adigana waa kaasaa soo wad. Ilaahayna ha noo aqbalo. Qaybta hoose dabiibii dadaal haddaa fadhisid, nafaqooyinaa kuu soo dhici doono insha Allah. Balansiga u fiican hormoonka. Hadda hormoonka hadduu balansan yahay, jirka asaaba is nadiifiya, sax? Marka waa kaasaa polypska gabdhaha ka cabanayo, insha Allah ha welwelinina, isla tacaalkana Allah idii fududeeyo. Aniga gaariga gooni inaan kuula shaqeeya daarabtid, qaybtaas waa shaqo, waa camal, YouTube way ka baxsan tahay, nambaradaana ballanteeda laga dhigtaa. Haddaad weliba heli kartid Amazon, Amazon waa dukaan wax walba laga heli karo.
Waa idinkaasahay, waa idin salaama. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Qaybta hoose haddaa fadhisid, adeegaa kuu soo dhacaya. Ilaahay daawaha kuugu daro, insha Allah. Haddaad hormoonka balansigiisa danaynaysay, waa ku kaasahay cashirka caawa gabdhaha ay ku dhegan yihiin waaye. Adigana caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Brograamkeeni dhuudhuujinta iyo qalbi dejintana wuu inoo socon doonaa. Markaan live u imaado ayaan insha Allah ku mujibaxsan doonaa, laakiin hadda cashirkeena hoosaan wadaaye. Caafimaad adinkana ku cuna, ku caba, ku ceesha. Walaalaha sida guud iila socdo, kheyr Allah idin siiyo. Isi soo baara, ha welwelinina. Shaki yaqiina ka roona layidhi. Haddaad jucjuc tabato, fadlan labadaada shilin la bax, dhaktar private raadso. Ilaa Soomaaliya waa laga helaa. Adoo ogolaado, raadsado, Ilaahay baryo, Ilaahay talada saarta, basaa kaa xigto. Bal markaas soo ogo wixii jiro. Hadday wax walba okay ku yihiin, se alxamdulilah. Biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa. Hadda lee qudaarta, saytuunka, babayga, qaraha, waxa intay caloosha kuu bannaan tahay isku xaaq. Ilaahay uur hadduu ku siiyana, uur kheyr qaba Allaha ka dhigee. Cuntooyinka simbalka hooyada uur kale ay leedahay ay qaadato, hooyada uurka leh ay qaadato, cun. Gabar madax bannaan haddaad tahan weli guur haysaninne, gacanta isku qabo, kheyr Allah ku siiyo. Waayo ukuntaadii gudahaadii lee ku koraysaa. Waa inay healthy kuu noqotaa, darbiga makaanka kuu qurux badnaadaa, caadada kuu saxsanaataa, jirkaada kale qurux kuu noqdaa. Waa ku kaasaahe. Meeshaana meel dhiiragelin waaye. Dhagta iska soo taaga wixii laguu soo geliyabo, insha Allah. Haye, bolobs daawo ma leeyahay? Ilaah idankiisa haa. Marka wax walba oo roon kolay kelmad macaan tahay ama ay ku tahay ayaa dawo u ah. Waayo stresska, cunto xumada unbay waxaan ka dhashaan. Waa qashin oo wax infection ee gudaha raximka helay. Haddaadan yac iska dhigin, iska dhihin, waxaa laga yaabaa inay ilmo badan kaasoo tuurto ama maaragtay howlo badan ku dhibaan ama caadada ku dhibto ama cilada iska keeno. Marka ka taxadir, insha Allah, daawadiisana Allah keeno. Haye, waxaad aniga xaggayga ka faa'iidaana tala, tusaale, nafaqo. Ilaahay idin barakeeyo. Anigana wax khayr le oo laga duceeyo Allah iisoo dhiibo. Saaxiibada qaaliga, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.